Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waraysiga toddobaadka. Waxaa maanta marti inoogu ahay stuudiyaha TV-ga Universal oo aad alaab kala socotaan barnaamijka waraysiga toddobaadka Xildhibaan Cabdiqaadir Oore Axmed oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Sidoo kale waa mudane ka tirsan isbahaysiga mucaaradka ee ODM. Waxaan jeclaan lahaa marka horeta intaanan u gudagelin barnaamijkeena, Cabdiqaadir Oore, waxaa lagaa soo doortay galbeedka magaalada Wajeer. Qofka aan aqoon horta badan u lahayn Wajeer, intaanan u gudagelin, waa magaalo noocee ah?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xamdi, waad mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay, ana magacayga waa Xildhibaan Cabdiqaadir Oore Axmed. Waxaa laga soo doortay countiga Wajeer. Xildhibaan waxaan ka ahay galbeedka Wajeer ama Wajeer West sida loo aqaanaba. Wajeer county ahaan hadday tahay, Wajeer waa gobol aada u weyn oona ka tirsan North Eastern, oo North Eastern waxay ka kooban tahay Gaarisa, Wajeer ilaa Mandera. Qiyaas ahaan fadhi haddii la dhahaa, Wajeer waxaa waaye 56,000 oo kilometer oo square ah. Waxaa waaye waxay qaadanaysaa dhulhaan hadaa la dhahaa 10% wadanka Kenya. Marka waad dareemi kartaa, waa dhul aada maarata baxadiisa u weyn yahay. Sida badan dadka waa reer guuraa. Dad Soomaali baa degan 99% oo Muslin ah. Reer Kenyatigana saa oo kaleeto waa maarata shaqo way u tagaan, waa joogaan. Webi ma laha, marka badanaa dadka waa reer guuraa. Sida maaragtay Gaarisa iyo Mandheera ma aha, laakiin haddadana maaragtay howlihii maaragtay beeraha waxaan maaragtay lasku howlinaha maaragtan ay countiga ay ka shaqeynaysaa. Laakiin waa magaalo aada u weyn oo maaragtay taariikh lah. Waa meeshii ugu horeysay oo maaragtay tacliinta maaragtay North Eastern laga bilaabay. Iskuulka Wajir Primary, Wajir High School ayaa ugu horeysay oo NFD ga meeshii la dhihi jiray kulli maaragtay xaggaas baa tacliin loo imaani jiray.
Wajeer waxaa la tilmaamaa ilaa 100 sano ka hor inay magaalo ahayd oo jirtay. Waxaan u malayn haddaan qaldaneyn sanadkii hore 100 sano guuradii Wajeer in ahayd wixii loo dabaaldegayay. Marka la fiiriyo taariikhda iyo faca ay leedahay iyo 100-kaa sano ay magaalo ahayd iyo haddana qaab ahaan dhismaheeda iyo nolosha ka jirta iyo wadooyinkeeda, waxaad moodaa inay aada u kala fogtaho, farqi weyn u dhexeeyo. Maxay tahay dib u dhaca haysta?
Walaa horta sida run ahaantii waa run, Wajeer maaragtay 100 sano baa jirtaa, taariikhna way leedahay. Laakiin waxaad ogaataa Wajeer iyo gobolada kale guud ahaan NFD 50-kii sano oon soo dhaafnay annaga waxaa waaye dhul maaragtay cadaadis lagu hayay haddii la dhaha horumarka, dhul maaragtay dowladda Kenya ay xoog ay saareynin oo ay u haysatay in ay maaragtay ay Soomaaliya ay kamid yihiin. Mar dadka haysta ay dadka shiftaga la dhihi jiray. Marka dhaqaale ahaan Soomaalida waxaa waaye in dowladda resources ma ay gelinaynin dhulkaas, xoogga ma ay iska saareynin. Dhul waqti walba operation lagu hayo, waqti walba maaragtay xusuuq lagu hayo ayay ahayd. Marka dib u dhaca wax keenay saas waaye. Marka wadooyinka maaragtay waay maaragtay wax hadda oo laami laami lahama laha. Iskoolada saas oo kaleeto waa iska dayacan yihiin. Marka waxyaalo badan, isbitaalada saas oo kaleeto, waxyaalo badan ayaa u baahan in wax laga qabta. Marka haddadan sidii devolutionkan loo bilaabay oo maaragtay countidan loo bilaabay, wax badan baa isbedelay, howl way socotaa. Waxaana rajaynaynaa hadda nidaamkan cusub haddii maaragta uu sii socdo, meeshii 10 sano lagu gaaro, waxyaalo badan baa iska bedeli doono countiyaasha. Waa haddii maaragtay countiyaasha naftinkooda ay dadweynaha si fiican ula shaqeeyaan, dadka madaxda ah resourceska ama maaragtay hantida loo dhiibay si fiican si wanaagsan maaragtay ay ugu shaqeeyaan.
Ore, marka aanu ka hadlayno dastuurka cusub ee dhowaan la sameeyey dalka Kenya, waxaad moodaa dhibaatooyinkii 50-kii sano hore aad tabanayseen in wax badan dastuurka uu isbedel uu leeyahay. Deegaanada waxay leedahay Wajeer barigay leedahay, koonfurtay leedahay, galbeedka Wajeer oo adiga waqooyigay leedahay. Intaba waxaa laga soo doortaa xildhibaano ka yimid deegaanadaas, qabaa'ilo kala duwanna way ku nool yihiin. Waa sida horta xiriirka iyo wada shaqaynta ka xildhibaano ahaan? Maxaase isbedel ah oo isleedahay dastuurkan cusub waxaana fursado ah oo aanan shalay haysana maanta helaynaa?
Wajeer horta waxaa waaye waxay u qeybsan tahay lix degmo barlamaan.
Ama constituency ahaan oo lix MPs oo laga soo doortay. Dadka kulli waa isla wada Soomaali. Waagii maaragtay electionka 2013kii line up wax la dhaha baa jiray. Annaga haddii Wajeer shan degmo oo barlamaan waxaa laga soo doortay ODM. Governor ama governatorka waa ODM, senatorga saa oo kalaata, gabadha maaragtay idinkana iyadan haweenka mathalaysa saa oo kalaata oo women repka. Marka waad arkaysaa waa dad isku xiran baan ahaynay. Tii iidaheedna isku soo galay, tii iidaheedna anagana in wixii maaragtay positionada miiska lasoo saaray oo maaragtay Soomaalida hal yara cid walba familiga kan baa la siina, kan baa la siina, sidii horta annaga wax badan baa inoo tartay, maadaama oo waxyaalaha badi oo haddii aad fiiriso gobolka North Eastern oo khilaafaadka keena ay kamid yihiin kuraastan waxa oo kalaata oo maaragtay colaada keena. Marka taas waxaan maaragtay aan ka kaaftoomnay dhibkii ka imaada lahayd dadka Soomaalida dhexdeeda. Marka saasaan kusoo galnay waqtiga iideed ka bacdi oo horta Xamdi waa inaad ogaata dastuurku waa cusuban yahay. Marka caqabad badan waa iska jiraan. Marka challenges badan baa iska jira. Waa wax cusuban nidaamka iyo habka wada shaqayntii, waxyaalo oo maaragtay cilado waa iska jiraan. Iyo cid kasta iyo shaqadan iskala waqti walba senatka iyo maaragtay National Assembly baa isku haysta. Sidaa oo kalaata xildhibaanada iyo gobanayaasha isku haysta, xildhibaanada gobanayaasha iyo county repska ama dadkii loo soo dartay aqalka hoose ayaa isku haysta. Marka horta waxyaalaha waa iska jiraan, laakiin sida guud ahaan in ay muhiim ay tahay oo dadka in loo shaqeeyo oo wax loo qabta, taas horta waa naga wada go-anta.
Marka aanu ka hadlayno Wajeer, isku soo duub, dhaqaale intee la eg ayaa horta dowladda ugu talagashaa horumarinta deegaanadaas ama lacagaha CDF ku aad heshaan? Boqolkii maxaa la dhihi karaa?
Horta lacagaha CDF ka formula la isticmaalo ay jirto oo dowladda ay isticmaalto oo lacagihii ay ku hesho. Marka way kala badan yihiin, laakiin waxaa waaye 100 ilaa adi 120 lixda constituency haddii aan maarata aan kasoo qaato oo milyan oo shilinka Kenya ah. Lacagaha kale oo countiga galana Wajeer waxay heshaa badanaa adiga ilaa 7 bilyan oo iyadana shilinka Kenya ah sanadkii. Marka waad dareemi kartaa waa lacag badan, ma yara lacagta intaas haddii ay dhulka ay gashay. Laakiin wixii loo baahan yahay waxaa waaye in ay madaxda ay wada fadhiistaan oo lacagihii kulli miiska lasoo saara oo la dhaha xaggeen ka qaban karnaa, maxaa maaragtay mashruuc biyogaleen aan ku hagaajin karnaa, maxaa loo baahan yahay oon waddo aan ku hagaajin karnaa, in madaxdii ay taa ay ka fadhiistaan oo lasu imaado oo wixii maaragtay national government ama dowladda lacagee ka imaaday horta planningkaas iyo isu wada imaadistaas, midaas waa midda muhiimka ah oo horta anaga madax ahaan nagala rabo, nagula baahan yahay.
Laakiin waa mid idinka maqan.
Mid naga maqan waaye. Waan isku dayna intaasoo jeer, laakiin weli waxaa waaye improvement bay u baahantay.
Ore marka hadda qofkii ku dhagaysta lacagaha ka hadlaysa oo intaasoo bilyan oo shilinka Kenya ah, lacag yar ma aha, haddana waa sanad kasta lacag la helo oo joogto ah. Ma la isdhihi karaa dhaqaalaha laftirkooda meesha loogu talagalaba ma gaarsiisaan?
Maya, dhaqaalaha waan gaarsiinaa, laakiin waxaa waaye waxay ku facnaan lahayd, for example, haddii dhaqaalaha lasu keeno oon dhahna wadada xilliga roobka wadada kasoo baxda Gaarisa ama Madogaasha ilaa Wajeer way go'daa. Marka xiriirkaas oo maaragtay isu socodka aad bay dhib u keentaa. Marka baabuurta ma mari karaan, maaragtay dadka cunto ma heli karaan, daawo ma heli karaan. Haddii maaragtay annaga aan isu imaadno oon dhahna waxaan rabnaa wadada halkaana ugu daro 10-tan kilomitr in aan lacagihii aan iskugu geyno oo maaragtay laami la mariyo, wax weyn bay qabane. Laakiin haddii gobol kasta ama constituency kasta halihii yaraay 20-ka milyan waa lagu qabana la dhah, wax weyn ma qabanaysa. Haddii aan isu imaadnoon dhahna waxaan u baahannaha biyogelin oo maaragtay for example Wajeer oo kaleeta waa sanitation systemkeeda aad buu u litaa, aan lacagihii hal meel aan iskugu geyna oo maaragtay shaqo lagu qabto, wax weyn bay qabane. Laakiin mid meel haddii maaragtay lacagihii la kala geliyey, wax weyn ma qabanaysa. Taa unbaa maqan moowe, ma aha lacagihii loogu talagalay in ay dadweynaha ay gaarayn.
Waa gartay. Marka la fiiriyo nolosha ka jirta magaalada, wada xumida ka jirto, taariikh ahaan magaaladii ugu faca weyneed marka la dhihi karo waqooyiga bari ee Kenya ama dhulka Soomaalidaba, magaalo qadiimi ay tahay, nolol macno loo hadda muuqatana aysan jirin, waxbarashada laftirkeeda wax gaar ahoo hadda ay deegaanadii ama wadankii kaga duwan tahay aysan jirin, ma la dhihi karaa laftirkiina beri inaad soo laabataan aad rabtaan, musharaxiinaad tihiin, see laydinku dooranaa? Maxaa deegaanka u qabateenoo xasuus ama taariikh ah oo aad samayseen?
Horta Xamdi, hadduu leeyahay insha Allah, qof horta mar hadduu siyaasi kara waqtigu ka ahana ma laha, waqti walba waa un sii rabaa. Laakiin haddii waxqabad la dhaha, ma aha, inkastoo dhibaatooyinkaas ay jiraan, ma aha inaan wax la qabanin, ma aha inaan isbedel u jirin, laakiin isbedelka wax immediate oo hal mar la hagaajiyo imaanaya ma aha, waa in yar in yar ugu imaanahaya. Marka anaga hadda wixii aan hadda aan ku faani karna ama aan dadweynaha ula tegi karna waxaa waaye, qof kasta inkastoo ay shakhsi tahay, madaxda 5-tii sana intaanaan maaragtay programkan intaanaan hagaajiy ama intaanaan horumaraan keenay, waxaana aan rajaynaya insha Allah shan kale haddaa liigu dara intaanan ku dari karaa. Laakiin hal mar ah in maaragtay dadka nolosha, weliba dadka noloshiisa isbedel one hal jeer lagama keeni kara. Waa in yar, waa waqti ay qaadanaysaa. Sidaan kuu sheegana 50 sano waa dad maaragtay banaanka ka jooga horumarka. Marka wax sahlan ma aha, aad bay maaragtay shaqo weyn ay u tahay.
Marka la fiiriyo magaalada Wajeer iyo inta hadda cimrigeeda ay jirto magaalo ahaan ay dhisneed, marka la fiiriyo countiyada kale ee Kenya ee iyada la waqtigaas ah ama ka dambeeyey, ma la isbarbar dhigi karaa?
Wajeer waxaa la barbar dhigi karaa countiyada North Eastern, ma aha countiyada kale oo Kenya ma gaarsiisano. Maxaa daare, wixii dhaqaale ah oo horaan oy dowladda ay maaragtay ay dhulka waddanka ay gelin jirtay waa meelo kooban ay gelin jirtay. Annaga kilax ma aha. Hadda haddii la dhahaa 50-kan sana meelihii maaragtay dib u dambeeyey, anaga kilax ma aha. Waxaa jirta badanaa dadka reer guuraaga ah, haddaa ka hadasha Turkana, Masaayda haddaa ka hadasha, dhulkan Tana River Coast haddaa ka hadasha, anaga naftankan dad haddii la dhaqaala haddii la dhaha horumar naga sii hooseeya waa jiraan. Sanadkan soo dhaafnay Wajeer County dhaqaalihii ay heshay ama lacagihii ay heshay 58% waxay gelisay development ama maaragtay horumar oo maaragtay development ah, ma aha wax mishaaraadka iyo shaqaalaha la sii maaha. Marka haddii 3 sano 4 sano haddii maaragtay nidaamka haddii saas uu kusii socdo, waxaan qeybayna wax badanaa isbedelhaya. Haddadaan magaalada naftinkeeda laami baa maaragtay 25 kilomitr oo magaalada gudaheeda oo magaalada bilicdeeda lagu soo qaado oo laami la marinhaya. Meel waxaa maaragtay oo hadda aan dhammaynahaynaa oo meel suuq oo maaragtay warshad oo Wajeer xoolo badan bay leedahay. Waxaan umalaynaa countiga ugu xoolaha badan waa Wajeer, maaragtay lagu hagaajiyey oo hilibkii waxaasi meel oo abattoir ah. Waxay leedahay airport weyn oo aada u weyn oo habaysan. Marka haddii lasu hela waxay leedahay fursad oo maaragtay hilibka ama waxyaalihii kale oo kaleeta hataa ay dibadda ay u dhoofin karta. Marka horumar wixii waa immediate maaha, waxyaalo badanna waa hagaajinahaynaa haddii fikrad ahaan haddii la dhahaa wax sida anaga aan rabno.
Dadka Soomaalida sidooda horta waa dad reer guura ah, wayna guurguuraan. Waxaa laga yaabaa markasta meeshii roob ama daaqsin uu jira in loo socdaalo, dadku waa isku socdaan deegaanada. Wajeer markaan ka hadlayno, magaalo horena ay tahay, tacliinta markii magaalo la joogo waxbarashada waa muhiim. Door intee la eg horta kaga jirtaa Kenya waxbarashada?
Waxbarashada Wajeer, just like countieska kale, waxbarashadeeda aad bay u hooseysaa. Wajeer, Mandheera ilaa Gaarisa ilaa gobolada badan aan kuu sheegay, waana wax maaragtay problem hadda ka hore jiray oo educationka oo jira waaye. Laakiin annaga haddaan ahnay madaxda reer Wajeer, taas fadhi baan ka qaadanay, conference baan hagaajinay oo waxyaalihii maaragtay ciladihii meeshay ka jireen, ardayda wixii ay maaragtay ay imtixaanaadka ay ugu dhacayaan, wixii aan ka qaban karna. Marka taasna waxaa waaye waqti bay qaadanaysaa, laakiin waxaan aniga aan rajaynaa in isbedel uu ka imaadi karo. Waxyaalaha barkood oo hadda dhibka jiro waxaa waaye macalimiintii maaragtay wadanka joogtay badanaa Soomaali ma aha.
Ayaga naftinkooda hadda waqtigan oo ammaan darrada ay jirta badanaa maandhawaata qisada ka dhacday Mandheera way soo kala carareen. Waxaad arkaysaa marka hadda iskoolo oo iskuulka waa la xir rabaa, hadda taamka waa la xir rabaa, macalimaan aan lahayn oo amaba saddex afar macalin oo iskool dhamaala maaragtay dhigayaan. Marka waxaa kale oo jirta haddana annaga maadaama aan reer gura aan nahnay, dadweynihii muhiimadda haddana tacliinta badanaa ma garanayaan. Waxaa iska dhici karta abaaraa iska imaadi kara, maaragtay waalidka caruurta iskuulka way kala baxayaan, caruurtooda way baadiyi iyo meelahaas bay maaragtay ay u kaxaynayeen. Marka waa mid madaxda maaragtay inay kaalin ka qaadato loo baahan yahay, waalidka ama dadweynaha inay maaragtay kaalin ay ka qaataan, macalimiintana ay kaalin ay ka qaataan. Marka waa saddex geesood in maaragtay lasu imaado oo dhinac walba marka laga qabta. Aniga hadda haddii aan kasoo qabto galbeedka Wajeer, sidaan usoo galay xoog baan saaray tacliinta iyo maaragtay sidii wax looga qaban lahay. Shalay naftinkeeda waxaan ka imaaday Wajeer, waxaana aan la fadhiistay dadkii maamulka hay oo maaragtay educationka Wajeer West, oo sidii aan maaragtay aan maaragtay aan kor ugu qaadan lahayna tacliinta. Sanadkii aan soo dhaafnay, imtixaankii sanadkii aan soo dhaafnay iyo kii kasii horreeyay haddii maaragtay isbarbar dhiga, isbeddel weynaa jira oo improvement ah. Waxaana aan rajaynaa haddii sidii aan ku wadan, maxaa daaray strategy badan aan isticmaalhaynaa oo maaragtay waalidka laga qaybgelinhaya, macalimiinta naftinkooda, dowladda. Waxaad arkaysaa dadkii education officerski ama dadkii maamulkii, waxaa loo baahan yahay intaasoo iskuul in ay tagaan. Wajeer West oo kaleeto ama galbeedka Wajeer waa 12,000 oo square kilometer. Marka halka education officer ayaa la rabaa intaasoo iskuul inuu kormeer u taga, baabuurna ma haysta. Marka waa impossible oo kaleeta. Marka baabuurahan u gadahaynaa annaga maaragta lacagaha CDF aan u gadahaynaa, imtixaanaad hoose intii imtixaanka kale oo dowladda u weyn intaan la gaarin ayaan u hagaajinahaynaa si ay maaragtay ay experience loo soo diyaariyo, experience ay kusii helaan. Marka hab badan, nidaamo badan oon maaragtay aniga hadda weliba qaas ahaan aan ka shaqeynhaynaa jirta, waxaana aan rajaynaynaa insha Allah inuu isbeddel ka imaadi doono.
Magaalada Wajeer waa dhul biyo fadhi ah oo hadda markii la damcaa in wax laga sameeyo aan hoos loo sii qodi karin, biyo degaan waaye. Marka dhulka hadduu biyo leeyahay wax soo saar fiican uu leeyahay. Maxaa wax soo saar horta marka laga soo tago reer guuraagi oo dadka ay isku dayaan dhanka beeraha, tacbasho ma leedahay?
Horta biyahaas aada maqashay, Wajeer waa magaalada ay ku kooban tahay, magaalada fadhigeeda waana baa biyo fadhi ah, waana 4 kilometer wixii magaalada dhexdeeda waaye.
Unbaa biyo fadhi ah.
Biyaha ayaga marka waa biyo cusbo ah ama malax, marka laguma isticmaali karo beere, waxaa laguma isticmaali kara. Iyadoo sidaa tahay, dadkii weliba sanadahan u dambeeyey abaarahay bateen, dadkii xoolihii maaragtay ay ka dhammaadeen, magaalada ay soo galahayaan. Marka waxaad arkaysaa meel kasta in ay maaragtay ay beero yar ay hagaagsanayaan oo maaragtay ceelal ay qodanayaan oo weliba ayaga gacmahooda gacantooda maaragtay ayagoo mashiin iyo wax matoore waxba aan haysan ay ku waraabinayaan. Taas waa mid aan maaragtay hadda countiga ay xoogga saar haysa. Meelaha kale oo constituency oo dhulka kale oo miyiga ah, programo oo irrigation ah ayay hagaajinayaan oo dhul maaragtay beereed maaragtay la goynahayo oo wax laga qabanahayo oo maaragtay ceelalna loo qodhayo. Waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo dadka horta fikradooda la bedela. Maxaa daaray dadka badana waa reer guuraa, waxay aaminsan yihiin waa xoolo. Horta dadka anaga Soomaali haddaan ahna maba aaminsano horta in dhaqaalo laga soo saari kara waxaan xoolo ahayn. Marka fikradda dadweynaha waa in la bedelo oo maaragtay beeraha wax laga soo saari kara, maaragtay ganacsi kale ay hagaagsan karaan. Annaga hadda xoolihii unbaa lagu dhumi, xoolihii unbaa lagu dabaq, xoolihii markay dhamaadaan ka bacdi unbaa magaalo lasoo galaa.
Xildhibaane, marka ay abaartu dhacdo inta badan waxaa dhacaa xaaluf in xoolihii ay ku yimaadaan oo baaba'aan. Dadkuna waa dad reer guuraa xoololey ah, ma jiraan ama waxbarasho kale haysteen ama nolol kale haysteen ama ganacsi ama beero loo soo baxsanayo. Xilligaas maxaa ku caawisaan?
Xilligaas horta dadweyne maaragtay dadka wixii badan ay u baahan yihiin waxaa waaye xoolihii oo in biyo loo geeya, Biyo dhaamis la hagaajiye, tuulayaasha ama maaragtay meelihii deegaanada oo dadka ay degan yihiin naftinkooda in biyo loo geeye ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin dadka aada u liita, weliba gaar ahaan hooyooyinka iyo maaragtay ciyaalka ama dadka dhalaanka yar in la kaalmeeyo oo badanaa macluul darra ay ku dhacda. Marka sanadkan soo dhaafnay oo kalaata Wajeer County guud ahaan biyo dhaamis badan baa laga hagaajiyey, oo biyo dhaamis oo dadkana loo geynayo, xoolahana biyaha loo geynayo. Maxaa dahday? Because xoolaha badana waxay u dhammaanayaan socodka ay maaragtay ay biyaha ku raadsanayaan meel dheer, ay maaragtay intaasoo kilometer oo dhulka daaqa ay ka tagayaan. Marka nidaam waxaa la hagaajiyay meel kasta maaragtay in biyihii loo geyn kara. Marka sanadkan soo dhaafnay dhimasho badan may jirin oo xoolaha marka abaarta lama dareemin. Taasaan hadda aan rajaynaynaa sanadkan inaan hagaajina. Laakiin meesha dhibka ka jira waxaa waaye dowladda amaba county ha noqoto amaba dowladda national government ha noqoto, abaarihii waxay maaragtay ay la dareemaa amaba howlgalkii la bilaabaa markii xoolihii ay dhammaadaan, markii dadka ay aada u liitaan. Marka waxaa la baahan yahay in forecasting lasii hagaajiyay xilligii waqtigeeda inta lasoo dhow yaho la ogaada oo roobkii maaragtay waqti xilligiisii aad soo dhow yaho maaragtay aan daliilna aan lahayn aad roobka imaadahay, in dadkii biyo loo sii geeyey, in xoolihii daawo loo geeyey, in isbitaaladii daawo la geeyey, in cunto loo geeyo, waxyaalahaasaa loo baahan yahay. Taasaana xoogaho maaragtay in wax laga qabto u baahan.
Deegaanadaas Wajeer iyo deegaanada ku xeeran waxaa degan dad Soomaali ah. Waxaa inta badan soo laalaabto dagaal beeleedyada dhex mara Soomaalida wada degan. Ka mas-uuliyad ahaan xildhibaanadii aad tihiin, dad badanaa ku dhintay, dhowr marna way soo noqdeen. Maxay tahay doorkiina marka dhibkaasoo kale uu dhaco?
Horta taas waa jirtaa, dagaal beeleedka waa iska jiraa, waxyaalaha keenan waa iska badan yihiin, midaan hadda aan halka ku falaqeyn karna maaha. Laakiin annaga madaxda haddaan ahnay, kaba soo qaad tii ka dhacday ee Mandheera ka dhacday iyo maaragtay Darafo Wajeer ka dhacday, madaxda haddaan ahnay, xildhibaanada dadka mas-uuliyiinta lasoo doortay, annaga waan maaragtay waan iskaashanay, miitino badanaan hagaajinay, dowladdii baan dhex galnay oon arrimaha ayagaan maaragtay aan maaragtay aan ula tagnay, dadweynihii aan u tagnay, Wajeer aan tagnay, Mandheera aan tagnay, meelihii dhibka ka jiraan tagnay, maaragtay oday dhaqameed aan maaragtay aan hagaajino oo arrimaha ayaga dhexgala, nidaam oo sharci dowladda aan ahayn oo tii dhaqanka naftinkeeda oo xeerkii sidii maaragtay khilaafaadka lagu maamuli jiray ayaan hagaajinay. Marka alxamdulilah haddana sida hore ma aha, xoogaho arrimihii inay hadda ay qaboobeen aad moodaa, laakiin waa waqti walba arrin maaragtay Soomaalida waa dhaqantaa, biyaa laisku gafayaa, daaq yaraa laisku gafaa, laba maaragtay amaba guruun wax isku dhufanaysa wixii maaragta si weynaanay. Marka waa mid waqti walba si joogta anagana inaan allaat u noqon u baahan. Midda kale oo dagaalbeeleedka dadka kale oo darisyaha kale oo maaragtay oon Soomaalida ahayn waa iska jirtaa. Taas aniga naftinkayda waxaa waaye galbeedka Wajeer ahaan kumana sheegin, waxaan xuduudna ahna Marsabit iyo Isiolo, dhulkaa naftinkooda xoogahoo marmar khilaafaada ka jira. Khilaafaadka asaga ahay labada sano oon aniga hadda aan kursigan aan maaragtay aan hay ma dhicin. Tii iida ahaydna waxaan aan ku awoodda aan maaragtay aan ku xalinay in aan xiriir aan u hagaajino, xiriir joogto ah odayaasha oday dhaqameedka labada dhinac aan isu keennay, oo marka dadka reer guuraaga markii ay dhankan Isiolo ama Marsabit ay u kacaan sifa aad dhib ka dhicin, oo maarata odayaashana ay maarata ay la socdaan wixii dhaca maarata marka iyadaa la xaliya, xoolaha haddii la kala qaada, xoolaha ay kala qaadaan, ay kala qaataan oo sidii samburkan in waxaan marka nidaam system aan u hagaajiyo oo maarata ayaga iskaga warqabaan. Haddana aad ba maarata ay u wanaagsantay.
Xildhibaane, waxaa laidinka soo doortay deegaankii, ama ODM ku imow ama xisbi kale ku imow, doorashaa lagu soo baxaa. Doorashadana dadka deegaanka ka timaadaa aada matalayseen. Waxaa laga yaabaa xildhibaanaad tihiin caasimadaba inaynaan dhaafin oo magaalada in la tagaba ay yartahay, aad u arkaysaan noloshaada inaysan kaafin karin. Maxaa horta dadka aad matalaysaan wada shaqayn iyo xiriira ma la kulantaan? Ma idin arkaan? Qofku baahidiisa ma ogaan kartiin? See wada shaqaysiin? Nin caasimadan joogay Wajeer maxaa ka ogtahay hadda?
Wajeer shalay ka imaaday. Marka Horta xildhibaanada, haddii aad Wajeer joogto eed Nairobi joogtaba, Soomaalida waad garanaysaa umalayna. Hadda Islii 90% is something waa Soomaali. Badadan waxay ka imaadaan waqooyi bari ka imaadaan. Berihan isgaarsiinta waa aad bay u wanaagsan tahay. 24 hours basaska baa socdo. Ma aragtay, meel walba communication baa jira oo xiriir oo network oo telefoona jira. Marka horta taa saa waa la iskaga warhayaa. Midda kale waxaa waaye, haddii uu yar tahay, at least bil kasta anaga waa ka warhaynaa. Constituency waa tagnaa, ama qaybtan ha noqoto ama functionkan ha noqoto, waan tagnaa. Xagga marka aan tagnana fursad aniga waxaan uleeyahay aan dadweynaha kula kulmo. Halka xafiise aan kuleenahay constituency loogu talagalay, xafiisihii baan fadhiisanaa oon dadweynihii aan maaragtay aan wixii dhibaato ama wixii maaragtay aan kala tashanaa. Tuuliyaasha naftinkooda waqtiga abaarahan iyo waqtigaas waa tagna oon maaragtay aan dadweynihii aan saas aan u warhaynaa. Ilaa reemiiga waxaan umalaynaa aniga meelaha hadda aan ku sheegay oo Isiolo iyo Marsabit, ilaa lix jeer baan aan dhulkaas aan tagay oon maaragtay dadka reer miyiga aan la tagay oon u weydiinaya maaragtay daaq iyo maaragtay iyo biyo. Marka xiriir waan la leenahay, waan iska warhaynaa. Marka taa dhib weynaha umalaynaa.
Wajeer marka laga soo tago xildhibaanada deegaanada laga soo doortay, haddana maamul waxay leedahay oo gobolkii ka dhisan oo guddoomiyihii gobolkay leedahay. Dhaqaala laftirkiisa marka laga soo tago dhaqaalaha xildhibaanada ay horumarinta loogu talagalay oo CDF idin siinayso, gobolkana dhaqaaluu leeyahay. Sidee adinka iyo gobolkii wada shaqayn maxaa ah oo jiro?
Maamulkan gobolka horta, Xamdiyey, sidii dastuurkan cusuban u hergalay xooggii hore ma laha. Maamulka maaragtay lacagihii wixii asal hore ayaga maaragtay lagu soo xawili jiray horta ma laha. Waxaanaan isleenahay horaan annaga haddiin ahnay North Eastern, waxyaalaha dhibka weyn oon maaragtay haysta waxaa waaye lacagihii loogu talagalay kulli waxaana la dhihi jiray maamulka loo dhiibi, security waa loo isticmaalayaa, dhulkii waxaa jirta amni xumaa jirta. Lacagihii kulli horta waxyaalahaas ay ku dhammaan jiraan, iskool laguma dhisaayo, wado laguma dhisaayo. Marka maadaama lacagtii badanaa maaragtay countiga ay aadi, marka lacagtii dadkan maaragtay maamulka loo dhiibi jiray horta aad bay maaragtay u yaraatay. So ayaga waa un haddadan waxaa un ay yani dowladdu bay matalayaan xagga u joogaan, shaqadii hore ma laha. Dadweynihii waxaa toos ula xiriira oo waxyaalihii bulshada countiga ayaa ka shaqeynhaysa. Marka arrimahan security waxa un bay qaabilsan yihiin. Marka arrimaha ayaga naftinkooda waa xiriirnaa, waxay leedahay guddiyaal ay leedahay oon maaragtay anaga ayaga aan toos ula shaqeyna oo ilaa grassrootka ilaa countiga oo guddiyaasha ayagaan maaragtay wixii aan wada shaqeyn aan kala shaqeynaa.
Waa sidee, xildhibaan, hadda xaaladda ammaanka ee gobolka?
Xaaladda ammaanka hadda waa iska xasiloon tahay, laakiin mid la dhihi kara ma aha amni darro ma jirto. Anytime wax baa iska dhici kara. Usbuucan gudihiisa Mandera governorga baabuurta isaga la socotay ilaa baabuurkiisa waa maaragtay waa la xabadeeyey. Dad burcad waxay yihiin aan ogeen baa xabadeeyeen, dad baa meesha ku dhintay, baabuura lagu gubay, dhib baa ka dhacay. Xalay naftinkeeda Mandheera qisa ka dhacday saas oo kaleeto iyadana oo dad lagu dilay. Marka wax la predict gareyn karo oo la dhihi karo maaragtay nabadda way fiicanta la dhihi karo maaha. Waa un waqti walba waa un anaga waa un stand by aan ahnay sidii waqti walba maaragtay dhulka ammaankiisa lagu muujin lahayo. Marka laakiin xaaladda waa saa uma fiicna.
Miyaan la samayn karin ciidamo ama dhalinyaro deegaanka oo madani ahoo, ilaa qofka imaanaya magaaladii waa dad is yaqaano, intaan ciidan weyn iyo gurmad aynan u baahna dowladdii, dadka xaafadaha deegaanada xataa laftirkooda wax ma samaysan karaan?
Nidaamkaas waa midaan aan dowladda aan u bandhignay, haddana waxay ka qabteen ma laha. Horta nasiib darrada dowladda Kenya, habkii ammaanka loo wajihi lahay North Eastern Province xoogaho way ka yara maqantaa umalayna, because wixii markii ay wax dhacaan oo dhacdo ay jirto unbaa un maaragtay military iyo maaragtay koofi guduud unbaa la dirayaa.
Dadka dhammaalo unbay maaragtay qaraacayaan, dil kale ay keensanayaan, dhib kale ay keensanayaan, dhulkiina ma aqaanaan, dadkii ma kala aqaanaan. Marka nidaamkaasna say horta wax ay ku shaqaynayeen maaha, ay ku shaqaynaysa maaha. Soomaalida waxaa waaye waa un wada xaajood iyo ayaga naftinkooda maaragtay mas'uul loo dhiibay ku fiicanta oo ayagaa is aqaanaan. Laakiin haddii waa kor loogu imaada, waa la maamulo, waa la xukumaa la dhah, badanaa horta ma shaqaysa. Marka annaga waxaan codsanay in maaragtay dhalinyaro oo sidii hadda KPR halka la dhahaa, police reservice, in la hagaajiyo oo maaragtay degmo kasta ka warqabi kara, magaalo kale kasta ka warqabi kara oo ogaan kara dadkii maaragtay soo galay, guri guri dadka u kala aqaana oo 24 hours maaragtay surveillance hagaajin kara. Saasaan codsanay. Laakiin wixiina haddana haddee dastuur cusubnaa jira oo wax kasta waa in nidaam in la mariyo waaye. Marka laakiin taas waa midaan codsanay. Taa haddii la hagaajiyey waxyaalo badanaa maaragtay aanoo hagaagi lahay. Laakiin sida hadda nidaamka la isticmaalahayo mid miro weyn dhalaysa meeka.
Laakiin waxaad tiri dowladdaa laga rabaa. Dowladdu waa adinkii, labadii gole ee dowladda waa ku jirtaan, aqalkii sanadkaa ku jirtaan, kii xildhibaanadaa ku jirtaan. Ma adinkaa doorkiini gabay oo oon baahidii jirtay iyo nidaamkii systemkii tala macquula oo dadkii ka gadi kara aan la imaanin?
Dowladda annaga waan ku jirnaa, laakiin annaga waxaa waaye shaqada noola dhiibay, annaga waxaan nahnay legislators, dadkii maaragtay dowlad sharciga iyo oversight waxaasaa nagala rabaa. Arrintan hadda aan kuu sheegahaya, muddo hadda laga joogo bil laga joogo, annagoo ah xildhibaanada North Eastern dhamaala ee hataa ay ku jirto Tana River, wasiirka arrimaha gudaha arrintan waa kala fadhiisan oo agreement aan qoran waxyaalihii loo baahan yahay in meesha KPR la geey, in odayaasha oday dhaqameedka la isticmaalo, maarata waxyaalo badan, arrimaha xuduudka, waxyaalo badan baa meel isla dhigno oon saxiixin oo agreement ah. Marka annaga intaa un baan hagaajin karnaa iyo maarata inaan push garayna, laakiin actionki implementationki dowladda ay la taalaa. Of course dowladda mas'uulka ayagaad saaran yahay, amniga dadweynaha dowladdaad saaran yahay, waana responsibility number one in ay maaragtay dadka ammaankiisa ay muujisa ayagaa laga rabaa. Laakiin annagana waqti walba hadda sidaa oo kaleata arrimaha ay dhaceen oo hadda Mandheera ka dhaceen maanta ama beri oo kaleata waan isu wada imaadaynaa, arrimahaasaan ka hadlaynaa iyo wixii aan ka qaban karna waxaa. Marka annaga aadan iskugu xiriirsana horta arrimahan amniga aad baan iskugu xiriirsana, laakiin dowladdii naftinkeeda maaragtay waxaa waaye haddee wadankiyaaba 42 qabaa'il ayaa wadankan degan. Marka meel kasta, gobol kastaba waxaa waaye habkii loo maamuli lahay isku mid maaha. Sidii ammaanka maaragtay amaba Turkana amaba Kisumu ama Nairobi loo wajihi lahay iyo North Eastern isku mid maaha. Marka dowladda naftinkeeda ma fahamsana sidii Soomaalida horta loola dhaqo.
Xildhibaan, waxaad ka mid tahay xisbiga mucaaradka ODM, xildhibaan dowladdii Kenyana waa tahay, dowladda laftirkeedana xisbiyey marka horeetaba ku samaysan tahay. Hadda magaalada Kajiado kale maanta electiona ka jiro, loo tartamayo kursiga MP-ga deegaankaas markii kii hore uu baneeyo wasiir noqday. Adinka rajo intee lagaa ka qabtiin horta?
Anaga rajadayna aad bay u weynta, ilaa kursiga anaga iska lehna, kursiga horaanba
Yaa musharax idin ah?
kursiga anaga iska lehene. Waxaa musharax noo ah nin la dhahay Elijah Memusi. Kursiga horta waa Kajiado, bartamaha Kajiado waaye ama Kajiado Central. Kursigaas ninka xildhibaanka ka ahay dowladda ayaa u magacaawday, wasiira loo magacaabay. Marka waxay ku qasabtay inuu iscasilo oo kursiga u baneeyo, sidaasoo horta vacant ku noqday. Marka dadweynihii maaragtay horaanba ODM bay soo doorteen, haddana sidii unbay ODM ula taagan yihiin. Inkastoo dowladdina ay maaragtay ay resources badan ay ku isticmaali haysa, xoog ay isticmaali haysa, laakiin sidaan rajaynayna dadweynaha in ay maaragtay ay u soo codeyn doonaan candidateka ODM, inay u soo codeyn doonaan, saasaan aan rajaynaynaa. Inkastoo dowladda maarata waxay reebatay jirin, madaxweynaha meesha tagay, lacagaa la isticmaalay, ballanqaadyaa la isticmaalay, taa naftinkeeda waa qalad, mid la ogolyahay maa, sharciga ma ogola. Anaga naftinkayna IEBC, qoladii maaragtay doorashooyinka, waa arrimo aan maaragtay aan u gudbinay oo in ay wax ka qabtaan aan rajaynayna. Marka Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye dowladdii in waxay rabtaa in ay meel walba ay maaragta ay election uu ka jiray, dadweyne inay xoog ay ku muqonays. Taasna mid dhici kara ma laha. Dadka cod bay leeyihiin, xuray yihiin. Waqti dambe waa gooni, laakiin haddadan la joogo maaragtay xisbi wal meel buu ka soo galay. Tii iidaheedna maaragtay in lagu xushmeeyo, lagu sharfo oo sida iida dadkana codkooda loo daaya. Laakiin haddii la dhaho waxaa lagu isticmaalaya resourceska dowladda, waa qalad, waana mid maaragtay in ay qolada doorashooyinka inay wax ka qabtaan aan u baahan anaga.
Xildhibaan, marka aanu ka hadlayno xisbigaaga hadda ODM, ra-iisul wasaare waxaa ahaa Raila oo horey dhowr marna isu soo sharaxay, kumaynaan guuleysanin. Horta waa sidee rajada horta aad ka qabtaan mustaqbalka dalkan?
Mustaqbalka dalka, haddii annaga dowladda horta aan hayna rajo weynaan ka qabi lahayne, tii ma dhicin. Inkastoon anaga aan aaminsannahay doorashada naftinkeeda si cadaalad inay u dhicin, xoogahoo isdabamarin inay jirta, saasaan anaga aan aaminsannahay, waana mid maaragtay caddayn loo haya. Laakiin wixii haddana waxaa ka weyn wadankii, danti wadankia ka weyn, taasun baa la fiirinhayaa. Marka wadankan horta wallaahi mustaqbalkiisa waa un tii Ilahi waa jirtaa, laakiin waxyaalo badan baa isdabamarsan. Nimankan hadda dowladda haya siday u soo galeen, dowladda musuq maasuq waa sii batay, amni darrada waa sii badatay. Marka waxyaalo badan baa isdabamarsan. Marka haddii marka dadweynaha haddii ay maaragtay corruptionka sii batay, haddii ammaan darrada ay sii badatay, hadda haddaad tagta dhulka xeebta oo kaleeto, Mombasa iyo dhulka haddaad tagta, hoteeladii waa empty, wax jooga ma laha. Dadkii maaragtay oo dalxiis ku imaadi jira wax imaanaya ma laha. Marka which means wadanka dhaqaalihiisa hoos u sii dhacay. Corruptionkan waxaad maalin walba waxaad maqlaysaa corruption cusuban, corruption cusuban, oo maaragt corruption ayaan ahayn oo intaasoo billion laga hadlahay. Marka taa naftinkeeda waxaa waaye imagekii wadankii oo maaragtay adduun weynaha maaragtay hoos u dhacahaya. Marka dadkii maaragtay nimankii hadda oo hogaanka noo haya, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, waa dad ayagana dambiilayaal ah oo maaragtay International Criminal Court lagu haysta. Marka sawirka ay horta ay wadanka ay ka dhiibaysa in the eyes of the world waa negative. Marka intay horta ay waxyaalahaas ayna haystaan, aniga rajo weyn kama qabi in ay maaragtay ay isbeddel weyn u imaadahaya. Laakiin midda muhiimka oon annaga hadda aan fiirinahayna waxaa waaye in ay maaragtay colaad ay wadanka dhexdiisa ka dhicin. Of course nolosha haddii un election kalena waa la gaari doonaa, waa isbeddel waan rajaynaynaa. Dadweynahan wayba arkahayaan, shacabka way arkahayaan wixii dhib oo jira. Marka laakiin haddadan siday arrimaha u socdaan wax badan baa isdabamarsan.
Laakiin hore dadku waxay tilmaamaan adinka laftirkiina xisbigii in ishaysad dhexdiina jiraan oo ODM shalay siday ahayd maanta aysan ahayn.
ODM horta waxay ugu duwan tahay xisbiyaashan kale. Maxaa daal kuwan waa xisbiyaal kale oo isku biiray. ODM waa xisbiga ugu caansan wadanka, waa xisbiga ugu aqliyad badan wadanka hadaa la dhaha, ODM oo keligiis oo kuraas hadaa la dhaha, ayaga ugu kuraas badan. Marka horta wax democracy la dhaha jira. Marka annaga waxyaalaha oo khilaafaadka loo malaynayo waa wax open oo annaga wixii naga dhexeeya waa democracy ahaan banaanka baa imaadaan. Laakiin xisbiyaashan kale amaba kuwan hadda Jubilee oon anaga aan leenahay waxay u shaqaynayaan sidii ilaa sidii waqtiga KANU oo maaragtay oo cid hadli karta oo caburnaayeen, sidii un bay u shaqaynayaan. Waxaa un aan dhahnaa un anaga ayaga dadkan waa un waa xisbiga KANU oo isbedele un. Xisbiga KANU unbaa un magac loo bedelay, ilaa waa un dadki. Marka waa un Ingiriiska maxaa la dhahaa, the forest is the same, the monkeys have changed. Marka waa un dadki unbaa un la bedelay. Waa un ena Kenyatta aabihiis unba xisbigti maaragtay, Rutogana waa un Moi, kii kaloo Moi dhel naftigiis waa ku jiraa. Marka dadkii unbaa un haddana anaga noola sii Noola sii wareejinhaya, wax cusub noola sheegahaya ma jirta. Marka KANU unbaa un haddan xukumhaysa.
Marka laga soo tago ODM, ka isbahaysi ahaan CORD ahaan, maxaa hadda qorshihiinu yahay?
Wallaahi anaga qorshahayna hadde shaqadayna oo mucaaradnimo waan wadnaa, oo maaragtay in aan wadanka ama dowladda aan oversight aan ku hayno tii idaheed waan wadnaa. Wixii maaragtay cilada oo dowladda xaggeeda inaan dadweynaha aan usoo bandhigna ti waa wadnaa. Maamulkayna hoose oo hadduu leeyahay 2017 marka la gaarana, taas annaga waa noo gaar ahaan.
Aadaa umahadsan tahay, xildhibaane, waqtigaaga qaaligoodna siisay iyo sida aad noogu timid stuudiyaha TV-ga Universal. Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa waraysigeena toddobaadka oo marti inoogu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Axmed Oore oo maanta inagu soo booqday stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Nairobi, waana mudane laga soo doorto galbeedka magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya. Sidoo kale Oore waxa uu ka mid yahay isbahaysiga CORD, xisbiga ODM. Waxaan ku leeyahay mar kale iyo mar labaadba kusoo dhawow TV-ga Universal. Aada umahadsan tahay waqtigaaga aadna soo siisay.